Raxmaan iraxiim. Ummaddu waa salaamad. Qaadashada kaadhka diiwaangelintu waa waajib, muwaadin walba waa ku waajib inuu codeeyaana, waa ku waajib muwaadin walba. Igama baahna gubaabo iyo talo, waajibkeenna aan gudano. Aniga malaa qaranka waxyar baa iga weyn hadday jiraanbe, aniguba dee waa gaadhi karaa goobta diiwaangelinta, dee waa in la wada gaadhaa. Waxaanay tiradeennu halkaasay ka muuqanaysa. Haddaynu doonayna inaynu qaran noqonno, waa inaynu codka bixinno. Kow, wax kaloo maanta ummadda aan farayaa ma jiree, waxa weeye waajibkeennii aan gudan.
Xisbiyada iyaga maxaad faraysaa?
Yaa.
Saddexda xisbi maxaad iyaga faraysaa?
Heesoo kuwaa shaqo tegay meel walba ordaya, waajibkooda waaxay.
Hay macno olole baad moodaa inay hadda bilaabeen olole aan waqtigiisii gaadhin.
Waxba bay bilaabine, burcad moodaa inay isugu tageen oo way isu muuqdeene, intaa waynu ugu dulqaadanayna.
Dadweynahana waxaad leedahay qaati kaarka.
Dadweynaha waxaan leenahay waa waajiba aynu qaadan.